Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali, waan isalaamay. Maalin wanaagsan oo walaashiin Qadrayo mar kale soo dhawaada. Meesha waxaan ku haystaa hilib geel oo shiidan ya iyo shan xabo yaanyo waaweyn oo bislaatay oo guduudan. Waxaan rabaa inaan baasto karsado, insha Allah, iyo suugadeeda. Soo dhawaada. Hal xabo basal oo weyn. Soo marka hore waxaan diyaarsanaynaa hilibkeena. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hilibkii ku darsanaa hal xabo ukun ah. Walaalada, soo dhawaada. Hal xabo ukun aan ku daray. Waxaan ku darayaa kale wax yaroo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa toon iyo sanjabiil iyo maalkii oo isku soo daray kabsar caleen iyo kabsar caleen, toon iyo sanjabiil. Waxaan kaloo ku darsanayaa rootigan, raali ahaada, rootigaas ayaan ku darsanayaa. Intaasaas dhex gelinaya. Waxaan rabaa meatball inaan sameysto, insha Allah. Maanta baasta iyo meatball ay ka kacsantay, ka shidan tahay. Soo dhawaada. Waxaan u malaynaa maba soo gelinin bo weli. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cusbada, kabsarta, toonta, ukunta, afaariyaa is dhex gelinaya, walaalada. Wax yara ku dareynaa rootiga, xoogaa jilaac jilaac, si hadhow markaan karinayno uu nooga jajabin. Marka saas hadduu fiican yahay, wax yar aan farinjeerka gelinaya, kabacdina waa dubaneynaa. Maanta Sabti waaye. Marka qada waxaan rabaa inaan qada boobsiiyo. Baasta aa la karinaya, walaaladee. Kaas ukuntii iyo wixii dhan waa la cunay. Soo marka waa duuduubanaynaa. Kuuskuus saartaa ka dhigi kartaa, dhib malaha. Kuuskuus leedinaa, kuuskuustad lee muhiim ah. Marka kuuskuusaan farinjeerka gelinaya, saas usoo kuuskuusaa dhammaantiis. Soo dhawaada, walaaladee. Waxaan leeyahay, maxaa ka maqan howsha? Xawaajiyaasha ka maqan. Tan waa huruud wax yar. Howsha anoo rooti, maxaa la dhahay, hilibka duuduubanayo ayaan soo xasuustayba. Waxaa kale xawaajiyo buurbuur waa kan. Hilib xawaaji la-aan maba cuni karaan, baan sheegay. Soo dhawaada. Hadaad jeclaan lahayd waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, biyihii dhan wuu laqay, qoyaan qoyaankii dhan ma laha. Wax yar 10 daqiiq camala waxaan dhigayaa basbaas. Wax yaroo basbaasaan ku daraa, wax yarkoo, wax yaroo basbaasa soo qaatay, basbaaskan oo jajabsan. Soo marka suu dhadhan yar noogu yeesho. Wixii dhan dhexgeli. Kuskuusana markaana saaranaya. Kuskus yaro qiyaas ka dhig soo kugu karo, saa-idna u weynin hana yareynin. Saas usoo kuskuusaya, asxaabta. Waa kana hilibkaygii, saasa usoo duuduubtay meatballkeygii ama hilibkii yaryaraa maa la dhahaa, hilib kuskuusan maa la dhahaa Soomaali, ma aqaani. Meatball waa kana. Marka wax yara firijeerka gashana, intaas suugadan sii dalacanaya yaanyada, kabacdina isku dari doona, arki doontiin. Soo dhawaada, walaalihii. Inta biyihii baastada ii saaran, insha Allah. Suuga waxaan soo saartay saliid yar si aan u karsano yaanyadeena. Soo dhawaada. Saliidda way bii kululaatay. Bismillaah. Xabadka basashaa ku darsaday. Waxaan ku darsanaa wax yar oo xawaajiyaal ah. Basasheeda isoo guduudato, markay guduudato yaanyada ku daraynaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaa toon iyo sanjabiishi.
Iyo kabsarta aan soo tuntay hadaa wax yar aan ka reebtay. Yaanyada inaan ku darsanaa, shan xaboo yaanyaa waaye, laakiin waxaan rabaa inaan suugo yar kala baxo oo biisa caawo aan ku karsado. Soo marka hal mar aan wada shiilanano, waa fududays. Xawaajiyaasha iyo cusbada iyo xadhan aan kusoo dardarsana. Xawaajiyaashaan ku darsanaynaa hadda. Kan waa xawaaji dhoodhoob, wax yaroo basbaasa, basbaaska guduudan oo budada ah, wax yar oo barbarooniga guduudan ah oo budada ah, wax yar oo xawaaji buurbuur ah, huruud, wax yar oo huruud ah. Intaas isku soo karinayna. Cusbaan ku darayaa maanta, maraq dajaaj kuma daraya, wax kale kuma daraya, cusbaan ku darsanaynaa bas, wax kaloo dhiman mal. Intaan isku soo karaan walaaladay, yaanyadaa noo soo bislaato. Cusbaan ku darsanaynaa, wax yaroo cusbo ah. Daboolaan dhab ku siinaya, ha iisoo karkarto, ha ii shiilmato yaanyadeeda. Wax kaloo u dhiman malaha, oo diyaar. Hilibkiina ku darno iyo kabsar caleen oo hadhow gadaal oga dari doono iyo basbaas qaji. Intaas le gadaal aan intaas dhan oga daraya. Horta yaanyada hanoo soo baaba'do oo si fiican hanoogu shiilmato. Biyana kuma darin, ayadaa biyo leh. Iska soo kara. Biyo lagu karkareen. Baastada isticmaalayana tan waaye, baasta fiin muzi aa lahaa. Bismillah. Soo marka baasta qof kasta waa karsan karaa walaaladee, soo dhawaada. Maxaa waaye, cusbaan ku darayaa, kabacdina markay noo karto ayaan soo miiranayaa. Hilibkeena waa kana, chickenkeena ee maxaa la dhahaa, hilib geel waaye, lo'na maaha, arina maaha, waa hilib geel. Soo marka suugadani way noo bislaatay, waa ku dhex ridanaynaa walaaladay. Bacdi waan ku dabooleynaa, dabkaan u gaabinaynaa, ma walaaqayno, ha isku taaban. Haddaa isku taabanto kaa burburayaa. Insha Allah inuu naga burburinaa rajaynaynaa. Yaroo suugaan ka baxsaday ayaan ku shubtay suugadeeda tana. Haddaad taabano wuu naga burburaa. Soo marka xoogaha noo soo karo, marka xoogaa hilibku isqabsado ayaanu walaaqi doonaa insha Allah. Cabaaraa ka maqneen ada 7 daqiiqo camal. Waa kana, maasha Allah, haddaa walaaqi kartaa. Dabkana waa u gaabiyey. Wax yaroo biyaan ku darayaa, waxyaalaha u dhadhimanaan ku darayaa, ha iska soo karo. Maasha Allah, saasuu qurux badan yahay, mana naga jajabin. We are safe, ma dhihi jirno, waa badbaadna. Haddaa ukun iyo ku dartid rootigaas kaama jajabaayo. Hilibkaana ciyaalka aad u jecel yihiin. Insha Allah baasta haddii neceb yahay, alaabahan u samee, waa laga heli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo walaaladee. Wax yaroo biyaan ku darayaa. Mooyaha kusoo tuntay leeba ku darsada, kusoo shubtay. Markaasuu hilibkeena noogu koro ayaan xoogaa hadda 7 daqiiqo camal aan kasoo maqneen, haddana 15 daqiiqo waan daboolayaa insha Allah. Si fiican inuu igu karaa rabaa. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo filfila, basbaas iyo filfilaan ku darayaa, wax yarkoo filfisha madoobe caadiga ah.
Firfiro waxaa ku daraya yaro garam masala, xawaajiyaa laisku dardaro waaye. Haddaa xawaaji jecleen waa iska dhaafi kartaa, dhib malaha. Waxaan kaloo ku dareynaa xabad basbaas oo sidiisa ah iyo laba xabo aan soo jarjartay. Kuwan waaweyn marka kuleyl saasa ma laha, laakiin carafo kaaga dhigaa. Kabsartaana markaan ka dejinayna ku dari doonaa insha Allah. Soo marka wax u dhiman malaha insha Allah. Waxaan ku dhahaa dabka xataa waa ii gaabsiin, ma dareemaysiino. Hadda wax yar dheereeyo sug. Marka wax yar fad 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 dhaho aan ka gaabinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Filfisha iyadoo nool noolna waa ku daray, ayadoo waxaan ku dhahaa aan shiitan waa ku daray. Caraf iyo dhadhan buu kuu yeelay suugada. 15 daqiiqan ka maqnaa laalade. Hadda waa noo diyaar. Kabsarteenaan ku darsanaynaa, wax kaloo dhiman ma laha. Gaari qayladiisa hadaa maqlaysiin, gaariga wadaan deganaha, gaariga kala wareegayo. Soo marka inuu soo dhawaada, saasoo noogu soo baxay hilibkeeni insha Allah arki doontiin. Dabkan ka daminaya, kabsarta daawa ku daray, wax kaloo dhiman ma laha. Waan soo gurnayna, arki doontiin. Laaladii saasuu noogu soo baxday. Markaa dabka ka damiyey, dhacaan badan uma yeelin, rasiin waaye. Wajeedi biyo malaha badan, maasha Allah. Walaaladii qadaydii saan iigu soo baxday, maasha Allah. Maasa usoo fiiqinooya, maasha Allah. Wataasa saasa kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu videogan videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaamo.